Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaaliya, bacda salaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dalka halku marayo. Waxaynu aragnaa in dowladnimada Soomaaliyeed lagu ciyaaray oo dad qabiil hadheeyey, qabiil iyo cudur xanuun qaba la yidhaho qabyaalad ay dalkii googoosteen. Oo marka aad tiraahdo inuu dalku soo kabanayaaba ay kala goosanayaan sidii dhurwaagii oo sidaa lagu soo qamaamayo. Waa la diiday dalkii dowladnimo inay ka dhalato oo ummadda Soomaaliya isu timaado. Qabyaalad iyo foolxumo ayaa waddankii lagu wadaa iyo kala qoqob iyo qabyaalad aan horumar dalka loo ogolayn. Waddanka dad badan baa usoo dhammaaday, usoo halgamay, ama dowlado shisheeye hala dagaalameen ama masaa'ibo gudahaba hala dagaalameen. Soomaali badan oo sharaf leh baa dalka soo dhimatay, waddanka usoo dhimatay oo naftooda u hurtay. Iminka waxaan arkaa dad wax magarataa cawaana inay dowladnimadii ku ciyaarayaan oo tallaabadii la qaadoo doonayaan dib ceshaan oo waddanka foolxumadiisa ay ka shaqaynayaan iyo dibdhiciisa. Waxaan leenahay Ilahay baan idinku raabnay. Dowladdii horena waad naga burburiseen, dowladda dambena waa diideen waddanka inay ka dhalato. Rajada ummadda Soomaaliyeed iminka waxay ahayd dowladdii Farmaajo. Waa taasaa loo kala carartay sidii hilibkii cunteen. Ilaahay dadka dalkaa ka qabto dadkan qabyaaladda iyo foolxumada ka daashay oo wada bukoo xanuunka qaba. Dad baa jira waddanka, maxay ahayd halgankii markii loo halgamayey qaar baa waraqliqay. Taariikhda waxaan umaya waa hayaan dadka inta badan. Qaar baa naftooda u huray, qaar baa maxay ahayday jihaad u galay, qaar baa gaalo la dagaalamay, qaar baa waddamo deriska la dagaalamay, maxay ahayday qaar baa qalinka ku dagaalamay, qaar baa afka ku dagaalamay. Marka in wax magarato maanta saa waddankii ku ciyaarto, dadkii dowladnimadii u diido, aad baan uga xumahay. Arrin aad u xun weeyaan. Rajadii ummadda Soomaaliyeedna dib bay celiyeen. Marka anigu sidaan u arko, wallahi dowladnimo waxaan umaya qarniga kan tii Farmaajoa dowladda ku dhaweyd dalka. Qarnigan waxaan u arkaa inaan dowladda Soomaaliyeed dhalanayn. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xusuus baan galay. Waa nimanka dhik yara isku xaaray markii caawataako la taagay iyo dhagax tuur iyo halgamayaashii dadka soo halgamay. Waabay ka xumaadeen suuradaas, suuradooda ila waaba suurado sawirro weeyaan la saaro sawiradooda. Dadkan runtii dal iyo daltoona ma rabaan. Waxma u malayn dadkan waa dad bedelan dushay Soomaali ka yihiin. Ilaahay xaqa ha tus. Dalkeenni bahalaa ku dhex nool, dalkeenni cid kama warhayso. Waa baaxadsoorihii la sheegay. Alla kariim, caalam baa ku dhex nool. Kuwii u dhashana in adeerkooda ama walaalkood bay ku jeedaan, in adeerkooda ama walaalkood bay ku jeedaan. Ahay ah, ahay ah, ahay ah, ahay ah. Innaa lillahi innaa.
Waxaan ahay nasiib hore.
Waxaan ahay naftii hore. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Haddii nabad la waayana dan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaashaa. Haddii nabad la waayana dan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.